أولادي، اجعل مستقبلهم أجمل مما أريد، وأسعدني برؤيتهم يكبرون أمام عيني كل يوم وهم في أفضل حال. اللهم إني استودعتك أثمن أشيائي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan walaalayga qaaliga ku xiran YouTube channelkayga Saarliin iyo warabsay tihiin. Inaa fiicantihiin rajeynayaa, anina waa idin fiicanahay, alxamdulilah. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay oo YouTube-ka aan soo booqato, kusoo dhaweynaya. Waxaa ku leeyahay subscribe dhac kusii channelka, hor kusoo gal, gambaleelkana furo. Ma fahanteen? Waana mahadsantihiin dhammaantiina. Dhammaan dadka cusub ee channelkayga hadda soo subscribe gareeyay waa u mahadcelinayaa, waana idin soo dhaweynayaa. Kuwii hore ila joogana sidoo kale waa mahadsantihiin. Mar kale iyo muuqaal kale iyo rootiin kale iyo anigii iyo adduunyadii ah. Waxaan ku dhahay gurigeyga yaraa oo isla wiifeen waana kanaa, ma fahanteen? Waa maanta iyo maalinteyda iyo waxaa qabtay, ma fahanteen? Xilliga anaa muuqaalka codeynaya ku dhahay madaxa wuxuu ii xanuunayaa. Maxaa kaa gala? Igu qaata caajis caajis hadaa iga dareentiin. Yaa bili-aadanaa liskayaa meeshaan qab iyo qacaana ka dhacoos. Dad meeshaana wax tumanooyaan, ma aqaan waxay tumooyaan, xawaajiyaan dhammaan inay tumanooyaan cidoo meeshaan dariskeena, ma fahanteen? Marka gow gow gowda haddaa maqashiin, asaga laftirkiisa waa idinka raaligelinayaa, ma fahanteen? Waa maanta morning routinekeena iyo maxaa la dhahaye shaqadeena caadiga ahayd. Yaa ee waxaan ku dhahay dheyliilaha dhey, maxaa la dhahaa, dheyli af Soomaaliga marmarka qaarkood ma ogtahay wuxuu iga aadaa, bismillaahi raxmaan, xuduudka Soomaaliya Itoobiya iga aadaa, ma fahanteen? Ma aqaan qoomiyad la iga rabay, qoomiyad la iga rabay. Marka waa kaas, intaas uga gudbo maalinlaheeni iyo shaqadeeni. Kow, sida caadadii dhaqanka ahayd, qolka iska soo hagaajiyay, go-a sariirtaa ka bedel, go-aanaa dhac ku siistay, iskooba u dhiibay, xabad tirtiraa u dhiibay. Kadib maxaa sugaysiin hee? Reer caraf kaalaya, soo raaca, ani adinka waa isla haadaynaa, meesha isla aadnana waa arkeenaa, ma fahanteen? Dhac qolkii usoo dhiibtay. Yaa ani camala oo adduunka ugu jecel subaxii in kow qolka aa kasoo kacda aa hagaajisatid, yaa way igu boorogaraamsan tahaybo. Kadib markaa qolka iska soo hagaajiyay, jagjageedaa imaaday. Weligiin iyo alihiin yaa ma aragteen shaah la cabiraayo? Waxaa maqli jiray nin adduunya joogo maxaa aragti ku laaban. Anig leeb waayba hadda mahmaada la sheegi jiray, ani leeb iga dhex samaysantaybo. Shaah la cabiraayo weligiin ma aragteen? Waxaa diidanahay inuu igu bato shaahan, ani bisaa isticmaalaya. Isticmaala ma xumo. Koob iyo nusaa ka dhigay, koobka iyo nuskan laftirkeeda maba dhameyninbo, ma fahanteen? Kadib waxaa sameynayaa, waxaa ku darsanayaa sokor yaraa ku darsaday, kadibna caraftiisiyaa u tumanayaa jag iyo jabi. Meeshaan waxaa ii yaala caaga cajiinka, markhaatiyaa ka tihiin anoo soo lasoo raftaa ku dhahay canjeerada ugu soo qubeeyay. Ma aqaan, marmar saasay iga noqotaa, gacantiyaa la aada karlagasee camal intay ka fikeraya jeceel ma ahaa yaab waa walaa waa diiday. Miirkiyaa soo noqday, dab waaye, is ilaali aa isdhahay saaxiibey, aa isgubine. Kadib daboolkii dhac hadaa ka qaaday, caraftiisiyaa ku daray, jag caleentiisa baa u qiyaasayaa hadduu Ilaahay ku idmahayo. Waa fahanteen soo ma ahan? Waa kaasaahee maantii morning routinekeena. Shaqo aan yareenna waa qabtay. Waa idinku dul caajisaysanahay, horaa u sheegay, madaxaa la iga haayaa, ma fahanteen? Reero baraf ma ahayn, waa cararee cabitaan qaboow oo habeen dhan ku jira filinjeerka qabee, meela fariisee faleenba camal afka lee suro. Waxaan ku dhahay maxaa iga raacay? 10 minute jirkeyga kuma jirinaa ku dhahay. Marka ani dhan dikaan isla dareema. Marka wakaasa Ilaahay amarkiiya ani camal ah. Aniga haddii aa baraf isticmaalo madaxa i xanuunaayo, madax xanuun zaaid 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 aa dareemaya. Dabeecad wax iga hana maaha, laakiin waa maxaa waaye, jiro le waaye, ma fahanteen? Jiro weyna maaha, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Laakiin waxaa waaye baraf ma isticmaali kari. Xilli hore waxaa jiri jirtay aan baraf isticmaali jirin, aanan Yaanyada isticmaali kareynin, digirta cuni kareynin, basbaaska, waxyaabahaas dhan aan ani iyaga wanted kale ahayn, ma fahanteen? Oo nala kala ilaalin jiray, qabtaay aa ka dhici jirta, ma fahanteen? Marka hadda alxamdulilah xoogaha wixii dhan waa iga ba'een, keliya laba shay aa igu haray. Labadaas shay waa digirta iyo barafka. Marka waaba daayay labadoodaba, waa close ah saaray, ma fahanteen? Laakiin waxaa waaye barafkii marmar iyo dhuumanaa, biyihii qaboobaa aa cabaaya, ama marmar gaas uu kaco kale caano qabooba cabaa, markaas jiw waa camiranaa jirka, ma fahanteen? Marka waa kaasaa barafka qabowgaas aa wax yar ii dhuunto, ma fahanteen? Laakiin caadi yaanyo waa cunaa, basbaas alxamdulilah, cunto aan basbaas lahayn maba cuni kariba hadda, Ilaaha mahad iskale. Maxaa la dhahaye, digirna waa joojiyey, digir guduudan dhan waa iska joojiyey, sababtoo ah waxaan caafimaadkaaga ahayn ma fiicna inaa isticmaashid. Adduunkana waa ugu jecla. Bedelkeeda waxaa gashtay salbukada, digirta cagaaran, alxamdulilah, iyada aada u fiican, wax cilada lahayn, jirkaagana aysan diideynin, ma fahanteen? Marka waxyaar idinku daalin, canjeeradan haddaa la yaabteen labada xaba ah, waxaa waaye way dhacdaa, caloosheeda le wadaa, cid kale canjeero rabta malaha, waa fahanteen soo maaha? Kadib canjeerada yaa iska dubta, way arkayseen. Saxankii aan ku guraayo leen subag kula darsaday, shaah ku darsaday, jag waa soo cunay. Cabaarkoo markay igu soo degtay jikadii aa howsha ku qabanayay baan rabaa inaan iska dhigo, ma fahantay? Oo hagaajisto. Hagaajisaas usii weyn oo zaaid ahna ma aha, shaqo yarna ma aha, howl ma yara ma la dhihino. Marka waa kaasaa, meeshaan baa iska titirayaa sida caadadii dhaqanka. Ani waa waxaa waaye inta dabeecadeeda waaye, jikada dhanba inay inta ugu muhiimsan tahay aaminsanahay. Markaa inta titiro, siinka weelkana saas oo kale. Haddaa weel dhaqay, adduunka waxaa ugu necbahay siinka weelka inaa asoo saliid saliidle inaan ka tago. Waxaan jeclaa asoo muraayad camal u birqaay, indhaha dalaq iga dhahaa inaa ka tago. Markaas camalaa ku dhahay jikada markaa kasoo baxo, iridda hore intaa istaago, yaa aan keliyaha isqabto, yaa waxaa u fiirinaha ku dhahay si bismillah, naxariista farxadda isoo gelaysa. Walaalayaal, walaahi bilaahi, ani adduunka Ilaahay waxaa ugu jeclahay wax walba inay ii ahaadaan jag nadiif ii ahaadaan. Alxamdulilah, wallaahi alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala ugu mahad celinayaa. Faan miiga ahaa, kabadbadis miiga aha, balse dabeecadaas Ilaah baa isiiyey, ma fahantay? Sila haddii loo fiirina waa stress, sababtoo ah qof bila aadanaa tahay, meel yar waa kaa khaldanaan kartaa. Ani ma jeclo qof kale hadaa hadduu markaas shaqada ku qoran yahay ama uu jikada iiga dambeeya, waxaa dhahaa: "Dhegeyso, soo dhawow, jikadan see u taala mujeedaa, haddaada u ekeyn karin saan iyadoo aada kasoo bixi karin, ha gelin," camal. Marka hadda videogana wuu dhamaaday. Bye bye. Maxaa.